Ninka ka xun koran dhaqale waxa weeyaan Xasan Sheekh Masaajid Subxaanahu. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Intuu dhaco oo kan ugu dhuntaabe, intuu dhaco yuu soo fadhiisanaya, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan, sidan iyo sidan. Taasina waa taa oo waxa weeye nimankii koonfur la odhan jiray oo waashay oo wax allaale waxay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo intay kala kaxeeyeen ayuu ku leeyahay baarlamaankana aniga dastuurkayba ayay codeeyey, iyo niman dee arday ahoo gacanta iska taagtaagayo baarlamaanka jooga oo lagu shaqaysanayo wixii dee ummadda loo soo dawaray ayay dib u cunayaan intay wax ugu qaban lahaayeen. Marka ninkaan Afgooye tagi karayn dowladdiisu inuu ku wareegaalaysto reere kayuu galay, yaa reere kayuu galay, reere kayuu galay, yaa ayaa waxa weeye oo ay leeyihiin wax ka jiraa ma jiraano, waqooyi baa la yidhaahdaayo, iyaga isdoortayo, way kala doorteeno, way isu doorteeno, waa sidan iyo sidan. Bal waxaad dhigtaan laba sanduuq oo keliya oo Abgaala, waa Sheekh Shariif iyo Masaajid Buxaari. Haddaad tihiin ummad wax raadinaysa, marka Abgaal kala reebtaan, bal nimankii Hiraab ay odhan jirteen qabta, ma jirto. Beenawaas Ilaahay ka goo munaafiqaad. Waa ninkii qalinkii iyo warqaddii iyo xafiiskii iyo telefoonkii, bal hadeeg, iyo TV-gii iyo raadiyaashii iyo caasimadii habeen looga cararay. Maxaad samaysa? Bal maxaad ku samaysa? Ilaa musquli la falaashgarinayaad googoosataad mooday dhaymantii cadday. Yaynu u sheekaynayna. Soomaalinimo ma doonaysaan. Soomaali idinkaa neceb, mooriyaan baa tihiin. Run baan anigu idiin sheegaya, ama liqa ama ha liqina, isweydiiye bal xaggaa ku socotaan, isweydiiye. Soomaali baad, calankii Soomaaliyeed baad sitaa oo caasimadii Soomaaliyeed baa haysata, waxaana isu keeni kari laadahay laba Abgaal keliya waad kala diraysaa. Marka macnaha Soomaaliyeed waad garanaysaan, waxaa ka doorateen waxaa halkaa marisaan iyo waxaa xadaan iyo inaa qaraxdaan. Ganacsatadiinnii baa qaraxa. Markaasaa reer waqooyiba noo soga galo doonay. War sidee aniga intu qof nin intu Hawiye yimaada Abgaali Burco uga sameeyaa qarax? Ma stupid baa dadku beenta ay ku sheekeynaysaa? Ma nin baa degaan aanu lahayn madax iyo liidhar iyo ka noqda? Ma jirto. Waxaasaa isula imanaysaa, waxaasaa isula imanaysaa, beentaa iyo propagandahaasa ku wareegaysa. Markaa Soomaalinimo bal reer walowba intaada bal Hawiye uun nabad ma jirto. Marka cida qarxisaan weydaan, idinka isqarxinaya. Waxaad arkaysaa laba hudheelo Hawiye leeyahayo, midna camirmay, midna cidigeli weyday. Kii cidigeli weyday reerkiisii ayaa soo abaabulaya Al-Shabaab, qaraxyadii baa loo soo dhiibayaa, waxay soo qaadanayaan suudharkii, tayadii bay soo xidhanayaan, wixii bay dhexda ku soo xidhanayaan uurada ahaa waa gelayaan hudheelkii markaasa ugu dambeeya. Bal halka ka dagaalamaysaane history ma hayno, wax saa nolol u raadiya lama hayo. Xasan Sheekhna wuxuu soo minguursaday elektriye ayuu ku wareegaalaystay. Markaasaa formula loo dhiga aynaan ka sheekayn karayn de ayuu isleeyahay waxbaa lagu qabsadaa nacsimada su u soo noqdo. Waa nacas xanuunsanaya. Waxaana ciidama kaa yeelaysaa dee haddaa iska yeelaysaan meeshan Xamara la wada joogi maayo, waayo reer waliba intiisa yar buu goosanaya. Marka qof waliba gurigiisa kelin gareeyo, Soomaalinimo aan raadin. Laakiinse waxaan iminka Hawiya waad wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa baabi'intii ummadda Soomaaliyeed. Anigu run baan idiin sheegaya, ama liqa ama ha liqina. Taasi waa taa. Ta kale waxaan arkay beeshii Habar Awal la odhan jiray oo aaladaha ka cabaadaya Cabaad waa war maxay la cabaadayaan? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman halkan nala jooga waxay qaataan mushaharo, wax ammaan ogeyn. Eeg, waxaan loo ooyayaa waa dulmi. War hayaay hayaay, wax dambe cuni maayey. Hooyadiiba hadda militarina mu arag meelay ku jirta maarag. Taani baa qoray, taani yaa qoray, mushaar iska qaataa, halkana wuu joogaa. Waxaanu ku qoray ku qoraa ciidamadii Gooja Cadde inuu ka dagaalamayay baa historyga ugu jira. Iminkana kuwii dhintay magtala sidaa ugu jira, ila weligii ma tegina, qorina ma qaadan. Bal waxyaalaha ka dhacay eega, waxyaalahaan daba soconnaa ee aanaan ka hadhayn, waxyaalaha noocaasa wey. Kore dhaqlina wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo halalay halalay ha laygaga hadho. Maxamed Xasan Darab iyo ciidankiisa waa heegan wey, heegan. Been idiin sheegi maayo. Midda kale waxay isleeyihin waxaa rideen hayaay wayaay Kulmiye wixiisi waa isla dhinteen, waxaasay moodayaan. Xabad bulukeedaa bildhinkii ka dhacday, xabad keliyoo bulukeeda yaa ka dhacday, intii kale waa dhisanta iyadoo sideedii. Cagaf cagafyo in lasoo kaxaystaa, waayo group mafia baan qabsaday, mafia ma noolinaanu. Dirqi iyo allaahu baanu ku gaadhnay iyadoo nasabadayadii la bedelayo. Aad arkayse weerarkii qaawanaa ee bilaanigiskaana lagu soo qaaday iyo falcelinteedii. Beri baan ku ka nahay, ma nihin abugadhe. Soomaali, Soomaali baanu nahay, wadinka arkay. War dirqi iyo allaahu yaan ku baxsan, maydaan arkayni. Aalad baana badbaadisay, aalad baana badbaadisay. Ilaahu aaladda noo daa. War halka nala maray maydaan arkayn. Etoobiyaan yaa nala siiyey, ma noolinaanu. Dirqi iyo allaahu iyo nira ku dhashay. Waanu fooleerin oo celin oo celin oo nala weeraray oo nalagu soo qaaday oo abugadhena lagu soo qaaday oo aad arkayseen oo meel nool nool. Iminka nimankii meel allaale meel ay ka baxeen iyo ciday la joogaan iyo siday u baxsanayaan, wallahi baan la garanay. Marka bildhinkaa xabadda bulukeedkii ka dhacday, intii kalena inagu taagan tahay sidii aynu u dumin lahayn ee dad Soomaaliyeed oo wax samaystay aynu u noqon lahayn, oo aan Soomaali Yuhuudda iga xigta dambe aan laynoogu maqal. Waxaa la doonayaa nimankii in maxkamad liisoo wada taago, nimankii aafooyinkaa u geystay shacabkayga ee reer Sheekh Isxaaq baabi'iyey. Nin ka hadhaya wallaahi maihi, wallaahi maihi, nin aaladda ka degayana maihi. Ya inaan dhabal dhabal ka dhigo. Markii hore waxay ahayd xabad xabade, waa lama lama day wey, lama lama day bay noqonaysaa markan, lama lama day. Ya marka waxaa loo baahan yahay inaynu qiira jabaan uma baahnin, qiira jabaan uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay in maanta aynu dadnimadeenna ka shaqayno oo aynaan derisna ku xadgudbin oo aynaan ka dhigan masaariif oo faraa kala baxno. Nimankaa deriskeena ee aad arkaysa wixii lagu sameeyey inaynaan ag marin oo nabad mooyaane aynaan juqajuqayn yaa laydinka doonaya. Waxaan maqlay Ceergaabo waxbaa ka dhacay, waana ku jirtaa reer Ceergaabo, warka waa keenaysaan taana siday u dhaceen, cidda dhigtay, way waa aalad waynu ognahay. Ya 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 maxaa tiri, maxaa tiri Shariifow, Shariif Bataano, maxaa tiri abti? Ya marka waxaan idin leeyahay hotrabaan somaal arkay waxaas waa hamoodin, waynaloo taagulaayi, waynala baayactameen. Ayaa koran iyo dirkiis ha ka yaabin baan idhi. Iminkana dee abti eeg, mabda layskuma gaadhayo.
Haddaan in yaroo samsamnayda laygu rido, aan nusabadaydii iyo dadnimadaydii iyo jiritaankaygii iyo ubadkaygii aan cuno, ya heeryadiisa nin cunay weeye, heeryadiis, ya heeryadiis. Marka taasaba ilmaadareyaal waa taa. Marka waxaa laynaga doonayaa, eeg, waxaynu isku hayno walaaladeen. Wanigaa eryanaya koonfur inaanay Soomaali ahayn, wanigaa ku caddeeyeyba waanay Soomaalinimo doonin. Laakiinse markaad ka cararto ka hor ee magacii aad lahayd uga cararto, tus baate waryahay, waxaan dad isugu iman maayee, dastuurkana adaa samaystaye, adeerow meelahaagaa sanqarso, Soomaali dooni maysida. Yaa Bashiir Ducaale, yaa in adeeri isa soo dhiib sida dowladaha haddaba gawdhay booran. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya, waa inaan magacaaga iyo nasabadaada iyo dadnimadaada nimaan garanaynba inaad uga cararto waa xaaraan calag wey oo kahawiy cargo kaasaa soo qabsaday aniga Soomaaliya gala hadlay ma jirto. Qalinkii iyo warqaddii iyo xafiiskii iyo TV-gii iyo raadiyowgii yaa looga cararay. Maxay keeneen? Bal maxay sameeyeen? Ilaa musquli bay fufujisteen. Hadda waa halkay ku saxaroonayeen yay macdan ka baadheen, alla dheeman bay ku duugeen Siyaad Barre. Ka warrama, miyayna cajaa'ib ahayn? Bal waxaa laynagula hadlaya eega, bal sida laynoola hadlaye, bal waxa layna weydiinaye, waxa ayaan laysula iman warya. Magacan Soomaali annagaa dul taagan. Soomaalinimo haddaad doonaysaan, waddadeedii ma haysaan, mana helaysaan. Markaad badda dhigto wax walba, aadan Xamar sheegan oo aadan sheegan wax kale oo aadan ku ololayn waxaan la yidhaahdo hebelkey hebelkey yaa baa lagaa doonaya. Bal kii mooryaanta ahaa ee bambooyinka Xamar ka tuurayay ee Fiqi ayaa soo fadhiistay isagoo dad aflagaadaynaya. Hadda waa mooryaan, derajadana wuxuu ku xiray caydii Farmaajo. Bal haddii imika derajo laygu siiyo koronakle ka war, dee miyaan qaadanaya? No, kuwanaan eryanaya meesha imanaya. Tallaabada aanu u diro hadday wax ka bedelaan, iyagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay weeye. Iyagana ka dabagee, ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Ma aha inaanu iska sacabinayno annagu xiraayo xiraayo. No, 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 no. Satellite saasaan ugu eegaynaa. Waxaanu u dagaalamaynaa waa xornimo iyo dulmi laga dagaalamo. Umaanaan dagaalamin dulmi dulmi lagu bedelo annagu, ogaade. Ya dulmi dulmi lagu bedelo umaanaan dagaalamin. Masaakiinta xaqoodii la haysto ee maxakabaddu haysato, ee kii maxakabadda iyo kii ka qaaday iyo kii meesha lahaa ay sheer yihiin. Nin baa guri dhulkiisa laga qaadayo, kii maxakabadda loonaya 10% baan ku siiye iyo saxiix. Waxaasaan anagu daba soconnaa. Ya muxuu yidhi? Warshadaha saboolka iyo waratada la qaybsaday wiilay dhashaana. Warshadahan saboolka, warshadaha saboolka iyo waratadan la qaybsaday wiilay dhashay baana. Ma ihi nin hebel baa sidan aho, allaah wuu wanaagsanaayo wallayga toobille. Hamrashada anuun baan holashada aqoon. Inaan nin u hamrado oo idhaahdo waa hebele ka daa, da 30 waxaan ahayn la dhici maayo. Ya da 30 yaa u qoran. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankiina reer Sheekh Isxaaq, waxaa laydinka doonayaa Soomaalinimo. Soomaalinimo macnaheedu maaha inaad Soomaaliya qabateen, nasabadiinnii inaydan ka guurin, maamulkiinana wadataan, idinka iyo wax idinla degan oo wax wada yeelataan. Ama intaynu wax ku bidhaaminayno ama inta aynu Soomaali isu keenayno, wasimba labadaa un wey. Laakiinse abugadhaana oo baabtaysan baa laygu samaynaya oo kaniisadaan Hargeysa ka dhigaya. Wasiirka diinta iyo wuqaaftana Cabdimaalig Coldoon baa loo dhiibayaa, ninkii qudhahay diinta isu taagaya dhaqan 17-ka jeer godka.